Waxaa deeq lacaga la soo gaadhsiiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka jaamaca weyn ee degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal, si ay wax uga tarto dhismaha masaajidka Boon oo dhammaystirkiisu uu gebagaba ku dhow yahay, balse ay howlo badan ay qabyo u yihiin dhammaystirka masaajidkaasi jaamaca. Deeqdan ayaa waxaa soo bixiyey walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka Holland kana soo jeeda degmadaasi Boon, waxaana deeqdan loo wakiishay Cabdirashiid Barkhad oo loo yaqaano Macaane, kana mid ah qurbajooga gobolka Awdal, ayaa deeqdani ku wareejiyey guddiga masaajidka gacanta ku haysa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Barkhad Macaane loo yaqaano, in ka wakiila jaaliyadda dibadda waddanka Holland oo jaaliyadda reer Boon, magaalada Boon oo magaalada aad u ballaarana, masaajidaduna ay ku koobnaayeen, masaajid weynna hadda ay jaaliyaddu garatay in loo dhiso, in masaajidkaa tabarucaadii la gaadhsiiyo oo dadkii walaalihiin muxsimiintii haween iyo dumar iyo rag iyo gabdho isugu jiray ay maanta qayb lacag gaaraysa $700 aan ku Xoosh. Waxaa jooga Maxamed Ibraahim Qawrax iyo joog jooga Rooble Nuur iyo Xuseen Mustafa. Lacagtaasoo $700 ah waxaan ku wareejin doonaa odayaasha meesha. Waa $700 oo aad arkaysaan. In fariinna aan kaga faa'iidaysta, waxaan rabaa jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ahba in masaajidkaasi wuxuu u baahan yahay dayr weyn, gogoshii, geedo, wax badan buu masaajidkaasi uga baahan yahay. Dadka xasanaadka iyo sadaqada jecel, Ilaahay horta intay bixisana waajib ha ka siiyo, ha ka soo qayb qaataan. Waana ku faraxsanahay maanta odayaal adeerada iyo dadka ugu waaweynaa deegaanka ah inay meeshan joogaan, lacagtiina aan guddoonsiiyo Abiib Muuse Abiib iyo Saleebaan. Waa $700. Jasaaka Allahu khayr, aad baan idinku mahadnaqay. Waxaan ku wareejinayaa adeerkay Abiib Roble Xoosh.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dhismaha masaajidka gacanta ku haysa oo iyaguna walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ugu baaqay meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka.
Oo miskiidka si tabaruca ugu tabarucay jagadan Muuse Dixood ee Madow, Ilaah uu naxariisto, jannada Allaha ka abaaliyay, oo ku tabarucay dhulka runtii dadka u dhashay ee Boon ama jaaliyadda ama ha ahaato dadka muxsiniintaana ay gacan lixaadle ka soo qaateen kuna yimid dhismuhu hadda intaa uu yahay maaragtay miskiidkani waa miskiid aad u ballaadhan ee miskiidka Boon ugu weynaa. Runtii si tabarucan ay ku dhiseen dadyowgeena muslimiinta ee muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Runtii waan uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro, uu ka abaaliyo. Haddana waa u baahan yahay.
Waxaan joognaa maskiidkii tabarucaadka lagu dhisay Boon ee maskiid jaamicii. Maskiidka dhulkiisa waxaa ku dardaarmay Muuse Dixood Malow, awlaaddiisina way fuliyeen dardaarankii. Dhaqaale ahaanna ummadda muxsiniinta islaamka ayuu ka dhexeeyaa, ninba wixii hayuu ku darsadaa. Meel fiican buu marayaa, wax badanna way ka maqan yihiin. Waxaan doonaynaa markaas in laga qayb qaato oo nin waliba baankii aakhiruu wax dhiganayaa, ninkii baanka aakhira wax dhigan karaayo au dhigto ya duca adduunya, duca aakhiraba au ku dalbo, kii waalidkiisa wax u dhigayana.
Soo wada duuba, dhammaystirka masjidkan ayaa u baahan gargaar ummadda muxsiniinta ee muslimiinta meel kastoy dunida ka joogaan inay ka gacan geystaan. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, Boorama.